Muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa laba dhacdo. Tan dambe waa mid ku saabsan xaalad dhab ah, islamarkaana halis ah oo maanta dunida ka taagan. Kiiska koowaad waa dhacdo jacayl, balse waa mid ka mid a kuwa ugu xun ee la maqli karo, waayo inta badan marka ay noqoto in kiis jacayl aan ka hadalno, wuxuu noqdaa saddex xagal jacayl ah, laakiin kan maanta runtii waa uu ka duwan yahay oo waxa uu dhaafay xadka caadiga ah. Waa dhacdo ku saabsan qof leh awood aad u yaab badan oo ku saabsan qancinta iyo saamaynta dadka kale, qof awood u leh in dadka uu ka dhaadhiciyo wax kasta oo uu rabo, xitaa falal aan la malayn karin. Taasina waa waxa mar kasta maskaxdiisa ka guuxayay qofkan mucjisada ah ee aan idin wado. Marka hore, like-ta ku shuba, kuna soo dhowaada muuqaalkan oo dhammaystiran. Kiiska maanta wuxuu ku saabsan yahay haweeneydan idin muuqata oo la yidhaahdo Bianca Edmonds. Waxay sanadii 1986-kii ku dhalatay gudaha Tasmania, Australia, balse iyada oo weli da'yar ah ayay ayeeyadeed iyo walaalaheed ula guurtay magaalada Melbourne, halka oo ah goobta dhacdada, gaar ahaan xaafad la yidhaahdo West Widows oo ku taalla waqooyi galbeed bartamaha magaalada. Waana deegaan inta badan hoy u ah qoysas gaaraya 62,000 oo qof, kana mid ah meelaha ugu kala duwanaanshaha badan ee magaalada, maadaama 20% dadka degan halkaa ay ka yimaadeen dalal kale sida UK iyo Italy, taasoo ka dhigtay jawi isku dhafan oo Talyaani iyo Ingiriisa, halka waqooyigeedana uu ku yaallo garoonka diyaaradaha ee Melbourne, aagan oo sidoo kale caan ku ah fursadaha ciyaaraha sida kubadda cagta iyo cricketka. Inkasta oo xitaa qaar ka mid a dalxiisayaashu ay si kaftan ugu tilmaamaan in waxyaabaha ugu fiican ee halkaa laga sameeyo ay ka mid tahay in si fudud garoonka looga dhoofo, taasoo si dadban u muujinaysa deganaanshaha iyo xasiloonida deegaanka. Halka Bianca Edmonds, oo mararka qaar loogu yeeri jiray Big B ama Queen B, ay lahayd aragti gaara oo ku saabsan nafteeda. Sida ku cad dukumentiyada maxkamadda, waxay ku soo barbaartay nolol adag oo qalalaaso badan leh, inkastoo aan laga haynin xog badan oo ku saabsan carruurnimadeedii. Waxaa lagu tilmaami jiray qof leh dabeecad adag oo dadka kale saamayn ku yeelata, taasoo si gaar ah uga muuqatay xiriirkii ay la soo yeelatay nin la yidhaahdo Michael Cosana oo ka weynaa 4 sano, kana soo jeeda qoys weyn. Ninkan oo horraantii 2013-kii ay kulmeen ayaa si deg dega u jeclaaday, diyaarna u noqday inay isguursadaan. 2014-kii ayay u dhashay wiil la yidhaahda Luka. Hase yeeshee xiriirkoodii waa uu burburay ka hor dhalashada ilmaha sabab la xiriirta khilaafyo soo jiitamay, iyada oo Bianca lagu eedeeyey inay ahayd qof xakamayn iyo xeelad badan. Arrintan oo markii dambe Michael uu fahmay, taasoo keentay inuu iska fogeeyo oo uu joojiyo saamayntii ay ku lahayd. Tani waxay iyada ku dhalisay xanaaq iyo niyad jab, maadaama xitaa saaxiibadeed ay u sheegtay inay awood u leedahay in Michael ay ku qanciso wax kasta oo ay rabto. Balse markii awooddaa laga qaaday ayaa xiisihii ka dhammaaday. Taasi waxay keentay kala tag adag oo muran badan dhaliyey. Bianca waxay doonaysay in si buuxda ay u hesho mas'uuliyadda ilmaha, islamarkaana Michael aanu wax xiriira la yeelan wiilkooda, inkasta oo markii hore loo oggolaaday keliya inuu arko wiilka hal mar toddobaadkii iyadoo la ilaalinayo, kadibna loo oggolaaday booqashooyin aan kormeer lahayn horraantii 2016-kii, halka booqashadiisii ugu dambeysay ee kormeerka lahayd ay ahayd 11-kii Maarso. Laakiin nasiib darro, maalintii xigtay noloshiisa si lama filaana oo murugala ayay kusoo dhammaatay. Dhinaca kale, nin la yidhaahdo Glenn Cassidy oo isna dhashay 1973-kii, ahaana aabba leh laba gabdhood oo qaangaar ah, ayaa la kulmay Bianca sanadii 2015-kii. Waxay isku barteen barnaamijka la yidhahdo Tinder. Glenn oo Bianca ka weynaa ku dhowaad 20 sano, islamarkaana ka shaqayn jiray gaadiidka culus oo uu darawal ka ahaa, ayaa lagu tilmaamay ninay aad u sahlan tahay in si fudud loo khiyaameeyo, inkasta oo xiriirkooda uu si deg dega u kobcay, islamarkaana ay isguursadeen bishii Febraayo 2016-kii, taasoo sii xoojisay isdhexgalka iyo noloshooda oo horeyba u ahayd mid xasaasi ah. Waxaa la sheegay in waxa ugu soo jiidashada badnaa ee Bianca la odhan karo ay ahayd sida ugu fudud ay u maamuli kartay Glenn, islamarkaana ay uga dhaadhicin kartay inuu sameeyo wax kasta oo ay rabto, halka oo Michael uu ka duwanaa. Glenn wuxuu ahaa qof si buuxda u ogol, diyaarna u ah inuu u hiiliyo, xilli weli ay ku jireen marxaladdii bilowga ahayd ee guurka oo jacaylku uu aad u sarreeyo. Balse dhab ahaantii waxaa taa ka dambeeyey cadaadis iyo xiisad soo kordhaysa oo u dhexaysay Bianca iyo ninkeedii hore Michael. Glenna wuxuu isu arkayay geesi difaacaya xaaskiisa, isaga oo si shakhsi ah u qaadan jiray wax kasta oo ka soo horjeeda Bianca, islamarkaana diyaar u ahaa inuu si toosa u dhexgalo khilaafka si uu ula dagaalamo Michael oo uu u difaaco sharafka haweenaydiisa. Waa sida uu isagu u haystay, inkastoo ay u badnayd in Bianca ay maskaxdiisa ku shubtay sheekooyin cadho leh oo ku saabsan Michael. Glenn si indhala'aan ah ayuu u rumaysan jiray wax kasta oo ay tiraahdo, mana qaadan jirin hab dhexdhexaad ah oo uu kaga fogaado arrintan. Taasi waxay ka dhigtay inuu si joogto ah ugu lug yeesho murankan. Dhinaca kale, Bianca waxaa lagu tilmaami karay qof xeelad u leh sida dadka loo xakameeyo, marka qofkaasi uu ka baxsado xakamaynteedana aad u caroota, halka arrinta ugu weyn ee taaganay ahayd muranka ku saabsan mas'uuliyadda wiilkooda Luka. Bianca waxay aaminsanayd In Michael uusan mudnayn in waqti uu la qaato wiilkeeda, halka Michael uu muujiyey dadaal uu ku noqonaya aabba mas-uuliyaddiisa qaata, weliba si joogto ah. Taasi waxay kicisay xanaaqa Bianca, islamarkaana waxay si dadban u horisay xanaaqa Glenn, ilaa ugu dambayntii 12-kii Maars 2016-kii Glenn uu safar qiyaastii 2 saacadooda kaga yimid gurigiisa uu ku gaaray Weston Widows, halka oo uu gaarigiisii dhigay meel u dhow guriga Michael. Kadibna lug ayuu ku tegey si uu u hubiyo in guriga uu joogo. Markii uu xaqiijiyey ayuu dib ugu soo laabtay gaarigiisa, halkaa oo la aaminsan yahay inuu isku diyaarinayay. Intaa kadib gurigii ayuu ku noqday, waxaana xilligaa gudaha ku sugnaa Michael iyo saaxiibadii Silvana oo si caadi ah isaga daawanaya telefishinka. Markii lasoo garaacay albaabka ayuu Michael daaqadda ka eegay, xilliga oo uu arkay Glenn oo halkaa taagan. Isagoo oo dareemaya in xaaladdu ay halis noqon karto ayuu jikada midi ka soo qaatay si uu isugu difaaco. Albaabka markii uu furay, waxaa la sheegay in labadaa nin markii hore ay si degan u wada hadleen oo xitaa ay u ekaayeen kuwo heshiinaya, iyagoo isgacan qaaday. Balse si lama filaan ah Glenn ayaa weerar soo qaaday, wuxuuna Michael ku soo tuuray gudaha guriga. Wuxuu la soo baxay qoray oo uu madaxa kaga qabtay. Hase yeeshee, ka hor inta uusan rasaastii ku ridin, Michael ayaa si deg dega uga falceliyey oo laba jeer Glenn laabta midi kaga dhuftay. Sidaa ayaa xabadihii ku dhaceen. Michael waa uu dhacay oo Glenn ayaa madaxa ka toogtay, taasoo sababtay dhimasho aad u naxdin badan, halka Glenn laftiisa dhiig badan uu ka qubanayay dhaawacyadii soo gaaray darteed. Islamarkaa waxaa goobta joogtay Silvana oo aragtay wax walba. Glenn wuxuu markaa isku dayey in iyadana uu toogto, laakiin qoragii ayaa u shaqayn waayey, maadaama bilowgiiba hal xabad ay ugu jirtay, taasoo keentay in qoragii uu iska tuuro, islamarkaana uu si arxandarraha u weeraro Silvana. Madaxa ayuu kaga dhuftay jaranjarada. Dariskii oo buuqaa maqlay ayaa si degdega u soo farageliyey, iyagoo soo qabtay oo soo jiiday Glenn oo markaa Silvana dusha uga fadhiyey. Taasi waxay suurtagelisay inay ka baxsato. Kadibna waxay isku dayday inay badbaadiso Michael. Waxay samaysay dadaalo degdeg ah oo ay naftiisa ku badbaadinayso, laakiin nasiib darro goor hore ayay nafti ka baxday, halka Glenn isaguna uu ku gurgurtay bannaanka guriga isagoo dhiig baxaya. Ugu dambayntii wuxuu miir beelay dhaawacyadii cuslaa ee soo gaaray dartood. Hase yeeshee, ka hor inta uusan dhiman wuxuu sheegay erayo murugo leh oo ahaa in carruurtiisa loo sheego inuu jecel yahay. Sidoo kale Bianca wuxuu qirtay in isagu uu toogto Michael, arrintaa oo si weyn loola yaabay. Gurmadkii caafimaadku markii ay yimaadeen, jahwareer ayaa ku dhacay. Silvana markii hore waa la xiray iyadoo la tuhunsan yahay inay disho labada nin, inkasta oo iyaduba dhaawac culus ay qabtay, laakiin booliiska ayaa si deg dega u fahmay oo waa la sii daayey. Goobtii ay yimaadeen waxay kala kulmeen xaalad aad u argagax badan. Waa laba nin oo dhintay iyo haweeney dhaawac culus qabta. Markiiba lama fahmin sababta ka dambaysay, balse baaritaanka markii la bilaabay ayaa la ogaaday in labadaa nin ay isdileen xaalad aad u murugsan awgeed, kadib markii Silvana laga waraysto wixii dhacay. Sidoo kale waxaa la baaray Glenn iyo gaarigiisa, halkaa oo laga helay cadeymo badan oo la yaab leh oo ay ka mid yihiin khariidad gacanta lagu sawiray oo dhiig uu ku yaallo, koofiyad baseball ah oo ay ku qoran tahay "Fear the Reaper", iyo xitaa cunto uu watay oo kursiga hore taallay, taasoo muujinaysa inuu si qorshaysan u yimid halkaa. Telefoonkiisa waxaa laga helay fariimo badan oo isaga iyo Bianca ay isdhaafsadeen, kuwa oo muujinaya xiriirkooda iyo qorshayn qarsoon. Fariin gaar ah oo si weyn loo falanqeeyey ayaa la rumaysan yahay in Bianca ay iyadu iskood u qortay si nafteeda ay uga fogaysa eedda, maadaama qaabka qoraalka uu ka duwanaa fariimaha kale. Fariinta waxay u muuqatay mid si ula kac ah loogu talagalay in dadka kale ay akhriyaan oo ay u caddayso in Glenn keligii go'aanka uu qaatay. Balse cadeymo kale sida liis howleed Glenn uu samaystay iyo wicitaano la duubay oo isaga iyo Bianca ay wada yeesheen ayaa muujiyey in arrintu aysan sidaa u fududayn, maadaama ay si dadban uga wada hadleen falka la qorshaynayay. Inkasta oo hadalkoodu uusan ahayn mid si toosa u caddaynaya, haddana wuxuu lahaa tilmaamo qarsoon, taasoo ugu dambayntii baarayaasha ka caawisay in si tartiib ah ay u fahmaan wax dhab ahaantii ka dambeeyey dilka laba geesoodka ahaa ee ka dhacay West Widows sannaddii 2016-kii. Waxaa la rumaysan yahay in dhaawacyada dhimashada leh uu ka dambeeyey qof kale oo aan goobta joogin. Booliisku waxay ku baaqeen cid kasta oo arrintan xog ka haysa inay la soo xiriirto. Sidaa darteed Glenn ayaa dusha loo saaray eeddii dilka. Inkastoo ay jireen arrimo badan oo shaki dhalinaya, waxaa muddo ku dhow sanad la arkayay sheeko isku dhafan oo dil iyo isdifaac ah, laakiin taa micnaheedu ma ahayn in booliisku aysan shaki qabin. Baarayaashu waxay si weyn u aaminsanaayeen in Glenn la amray ama laga xanaajiyey. Hase yeeshee, markii la waraysto Bianca, wax macluumaad ah oo muuqda lagama helin. Si joogto ah ayay u diiday eed kasta oo loo soo jeediyey. Mar kasta oo la weydiiyana waxay ku celcelinaysay inaysan ku lug lahayn arrintan, islamarkaana aysan xitaa qorin fariinta laga helay telefoonka Glenn. Waxay sheegtay in Glenn uu ahaa nin culaysyo badan ay saaran yihiin, sida xaalado qoys, shaqo, xanuun iyo khilaafaadyo hore oo laga yaabo inuu gaaray heer uu falkaa geysto. Balse markii si qoto dheer loo su'aalay, waxay sheegtay inuusan jirin qof ay ka codsatay inuu dilo Michael ama xitaa ay muujisay rabitaan nooca ah, iyadoo su'aalaha ku tilmaantay kuwa aan macquul ahayn.
Inkastoo jawaabaheedu mararka qaar ay u muuqdeen kuwa ka baxsanaya xaqiiqda ama aan si buuxda u qancinaynin baarayaasha, haddana dhinac kale arrinta ugu layaabka badan waxay noqotay in Bianca dhacdadaa xitaa ay ka faa'iidaysatay dhaqaale ahaan, maadaama dacwaday ku soo oogtay hantidii Michael. Taasi waxay keentay in Silvana oo ahayd qofka dhaxalka hayay ay bixiso lacag dhan $370,000, taasoo dad badan ka yaabisay, maadaama ay u muuqatay in qofka si dadban ugu lug lahaa dhacdada uu faa'iido ka helay dhimashada. Waxaa intaa dheer in Bianca wakhti badan ba aysan lumin kadib dhacdadan. Si deg deg ah ayay ugu laabatay barnaamijyada shukaansiga sida Tinder si ay u hesho xiriir cusub, islamarkaana si dhaqsile ay ula degto lamaano kale. Taasi waxay sii xoojisay shakigii hore ee ku saabsanaa dabeecaddeeda iyo siday uga gudubtay dhacdada aadka u culus oo caadiga la noqotay. Xusuusnow, wakhtiga Bianca weli lama xirin, balse waxay gacanta ku haysay lacag aad u fara badan oo magdhow ah. Intaa kadib waxay si deg deg ah u bilowday xiriir cusub. Ninka wuxuu ahaa Todd Booker, nin leh taariikh aad u culus oo horey xabsi ugu soo qaatay muddo dheer kadib falal rabshad leh oo halis aha, taasoo muujinaysay in Bianca mar kale ay dooratay qof si fudud loo saamayn karo oo leh dabeecad khatar ah. Muddo aad u gaaban kadib, iyada iyo ninka waxay go'aansadeen inay ilmo isku dhalaan. Bianca waxay Todd u sheegtay in Galaan sanad ka hor uu dhintay kansar, laakiin arrintaas si weyn ay isku beddeshay markii Todd uu arkay Bianca oo ka soo muuqanaysa warbaahinta, islamarkaana lala xiriirinaya dilkii dhacay. Taasi waxay keentay in si toosa uga hor yimaado xilliga oo Bianca ay u sheegtay xaqiiqada dhabta ah ee wixii dhacay, oo ay ku jirto in qorshuhu uusan ahayn in Galaan uu dhinto, islamarkaana iyadoo ay dirtay fariimo si ay u qariso raadadka. Xitaa ay sawirtay khariidada guriga, iyadoo xaaladeedu ay gaartay heer burbur maskaxeed ay la kulanto oo weliba muddo ay dhuunta isaga qabato. Ugu dambayntii xiriirkoodii waa uu burburay, halka dhinac kale weli baarayaashu ay ku jireen dabagalka kiiska, iyagoo si tartiiba ugu soo dhowaanaya Bianca ilaa gugii 2018-kii, marka oo la bilaabay waraysi dheeraad ah oo si joogta ay ugu diidaysa eedaha, iyadoo sheegaysay inaysan wax qorshe ah lahayn, inaysan garanaynin khariidadda, islamarkaana aysan wax luga ku lahayn qorshaha dilka. Inkasta oo caddaymo sida DNA, fariimo iyo markhaatiyo ay si tartiiba usoo ifbaxayeen. Sidoo kale Todd oo ahaa ninkii ay la noolay ayaa bixiyey warbixin uu ku sheegay in Bianca ay kala hadashay qorshaha dilka iyo khilaafaadka ilmaha, inkastoo iyadu diiday arrimahan. Ugu dambayntii bishii Juun 2019-kii ayaa Bianca la soo xiray, waa 3 sano kadib dhimashadii Michael iyo Galaan, iyadoo lagu eedeeyey inay abaabusho dilkii Michael. Waxaana guud ahaan kiiskaa laga soo saaray sawir cad oo muujinaya in Bianca ay ahayd maskaxdii ka dambaysa dhacdooyinkan, maadaama ay si xeeladaysan u maamushay Galaan oo si buuxda gacanteeda ugu dhacay, taasoo keentay dhimashada laba nin. Bianca xitaa intii ay xabsiga ku jirtay ayay laba maxbuus oo kala duwan ay markhaati ka noqdeen inay qiratay oo ay ku faantay siday u adeegsato xeelado nafsiyeed iyo xiriir dhow si dadka ay ugu qanciso inay u fuliyaan rabitaankeeda, taasoo si weyn u xoojisay aragtida ah in dhammaan dhacdooyinkan ay iyada salka ku hayaan. Sida ay sheegeen maxaabiistii markhaatiga ka noqday, Bianca waxay qiratay in si maskaxeed oo xiriir dhowla ay u xakamaysay Galaan, iyadoo ku qancisay in si buuxda ugu hoggaansamo rabitaankeeda, islamarkaana marar badan ay ka dhaadhicin jirtay inuu diyaar u noqdo in wax walba uu sameeyo, xitaa falal aad u halis badan, taasoo muujinaysa heerka ay gaarsiisanayd awoodda ay ku lahayd. Waxaa dacwaddaas si rasmi ah loogu eedeeyey inay ahayd maskaxdii ka dambaysay qorshaha dilka, inkastoo aysan goobta dembiga joogin. Haddana waxaa la ogaaday in iyadu Galaan ay u dirtay guriga Michael, weliba isagoo hubaysan, halka ugu dambayntii labadaa nin ay ku hor dhinteen Michael saaxiibtii Silvana. Kiiskan oo noqday mid dad badan ka yaabiyey oo maxkamadda marar badan ay dib u egis ku samaysay, iyadoo maxkamaddii ugu horreysay ee dhacday bishii Juun 2022-kii aanay xeerbeegtidu ku heshiinin go'aanka madambays ah. Maxkamaddii labaadna bishii Agosto ee isla sanadda ayaa la joojiyey sababo la xiriira habka doodaha gabagabada. Ugu dambayntiina maxkamaddii saddexaad ee dhammaatay bishii Desembar 2022-kii ayaa lagu gaaray go'aan cad. Caddaymo badan oo ay ka mid yihiin faraha Bianca oo laga helay khariidada gacanta lagu sawiray iyo sidoo kale qoragii la adeegsaday, fariin qoraal iyo wicitaan la duubay oo muujinaya xiriirka iyo qorshaha, iyo sidoo kale ujeeddo cad oo ahayd muranka ku saabsan mas-uuliyadda wiilkooda Luka. Dhammaan arrimahan ayaa caddayn u noqda dembiga, inkastoo ay diiday eedaha. Ugu dambayntii waxaa lagu xukumay 26 sanno oo xabsi ah, oo ay suurtagal tahay in 20 sanno kadib racfaan ay qaadato, waa haddii laga oggolaadee. Wararka laga helaya xabsiga ayaa sheegaya inay la tacaalaysa nolol aad u adag. Hase yeeshee arrinta la yaab kale waxay tahay in weli xiriir cusub ay samaysatay iyadoo xabsiga ku jirta. Xitaa waxaa la sheegay inay qorshaynaysa guur kale, taasoo muujinaysa dabeecaddeeda gaarka ah iyo sida mar walba ay ugu dhiiranayso in nolosha ay sii wadato, xitaa iyadoo xaalado adag oo halisa ku jirta. Waa dhacdo murugale oo muujinaysa sida xakamaynta, khiyaanada iyo go'aanada khaldan ay horseedi karaan burbur iyo dhimasho lama filaan ah. Ka hor inta aanan bilaabin kiiska labaad, waxaa muhiim ah inaad ogaato in muuqaalkani uu yahay mid culus oo ay adag tahay in la daawado. Kiiskani wuxuu ka dhacay dalka UK, wuxuuna socday muddo dhowr sanno ah. David Wilson waa magac laga yaabo inaadan horay u maqal, balse inkastoo aan si weyn loo aqoon, haddana wuxuu ka mid yahay dambiilayaashii ugu xumaa ee abid lasoo bandhigo. David wuxuu ahaa nin 36 sano jir ah oo ku noolaa magaalada Norfolk ee dalka Ingiriiska. Xog badan lagama hayo noloshiisii yaraanta, laakiin waxaa la og yahay inuu ahaa nin ka shaqeeya saqafka guryaha si uu nolol uga helo, islamarkaana uu qayb ka Qaadan jiray howlo la xiriira kubadda cagta carruurta. Arrinka oo markii hore u muuqday mid caadi ah, balse markii dambe noqday mid aad u cabsi badan. Waxaa kaloo la ogaaday in weli uu ku noolaa guriga hooyadii, balse uu qarinayay sir aad u halis badan oo ugu dambayn bannaanka u soo baxday sannaddii 2020-kii. David wuxuu ahaa qof ugaarsada dadka nugul, gaar ahaan carruurta, isagoo isticmaalaya awoodda internetka si uu u khiyaameeyo oo ugu qanciyo inay u soo diraan sawirro anshax darro ah. Intii u dhexaysa 2016-kii ilaa 2020-kii, wuxuu adeegsan jiray xeelado aad u qorshaysan, isagoo samayn jiray akoonno badan oo been abuur ah oo ah baraha bulshada, kuwa oo loo yaqaano catfish, taasoo micnaheedu ay tahay marka qof uu iska dhigo cid uusan ahayn si dadka uu khiyaameeyo. Wuxuu isticmaali jiray sawirro gabar da'yar ah, isagoo si taxadar lagu dhisi jiray muuqaal been ah laakiin macquul u eg. Xitaa wuxuu abuuri jiray shakhsiyad buuxda oo aan jirin. Intaa kadib wuxuu iibsan jiray taleefoonnada prepaid-ka ah, isagoo oo mar kasta u adeegsan jiray dhibano gaar ah si uu u qariyo raadkiisa. David wuxuu si fiican u ogaa in wiil yar oo dhallinyaro ah si fudud uu ugu farxi doono haddii farriin ay ka soo gaarto gabar da'yar ah oo u muuqata mid dhab ah. Wuxuu ku tiirsanaa arrintan, gaar ahaan isagoo bartilmaameedsan jiray carruur da ahaan aad u yar oo aan si fiican u fahmi karin khatartan. Wuxuu fariimaha ku bilaabi jiray si caadi ah, kadibna si tartiib ah ayuu u dhisi jiray kalsooni, isagoo uu rogaya hadalka mid la xamaasad iyo xiriir gaar ah. Badanaa dhibanayaashu waxay ahaayeen carruur u dhexaysa da'da 11 ilaa 15 sano. Marka uu dareemo inay ku kalsoonaadeen, wuxuu ka codsan jiray inay u soo diraan sawirro gaar ah oo aan habboonayn. Mararka qaar, si kalsooni u abuuro, isaga ayaa marka hore u diri jiray sawirro uu ka helay internetka oo uu ku matalayay gabar uu iska dhigayo, taasoo ka dhigi jirtay dhibanayaasha inay u arkaan arrintan mid caadi ah, maadaama ay ahaayeen carruur aan weli fahmin waxa socda. Intooda badan waa ay ku dhici jireen dabinka iyagoo u soo dira sawirro. Hase yeeshee halkaa kuma joogsan jirin oo waxa uu sii kordhin jiray dalabaadka, isagoo ku khasbayey inay soo diraan waxyaabo aad u xun, taasoo siisay awood uu ku cabsi geliyo. Marka gacanta uu ku dhigo sawirro ay ka xishoonayaan in la arko, gaar ahaan waalidiintooda ama saaxiibadood, wuxuu u adeegsan jiray hanjabaad, isagoo uu ku qasbayey inay sii wadaan waxa uu doonayo, haddii kale uu faafin doono. Tani waxay ahayd xaalad aad u cabsi badan oo burburin karta nolosha ilmo yaryar. Marka ayuu u gudbi jiray marxalad taa ka sii daran, isagoo samayn jiray xaalado aad u xun oo sii kordhaya. Xaaladaha qaarkood, haddii ilmaha uu la hadlayo uu leeyahay walaal ka yar, wuxuu ku riixi jiray amaba uu ka dalban jiray ficilo aad u xun oo aan la aqbali karin, isagoo ku qasbaya inay u soo duubaan oo ay u soo diraan, taasoo muujinaysa heerka xumaanta iyo naxariis darrada uu ka gaaray ninkan. David wuxuu sidaa ku samaynayay carruur badan oo ka yar 15 sano, isagoo si joogta ah ugu khasbayey falal aad u qallafsan oo uu ka helayo qanacsanaan nafsiyan ah, taasoo ka dhigaysa kiiskan mid ka mid a kuwa ugu murugada badan uguna naxdinta badan ee la maqlo. Inta badan dhibanayaashu waxay ahaayeen carruur u dhexaysa 11 ilaa 15 sano jir, balse qaar ka mid ah waa ay ka sii yaraayeen. Dhammaantoodna wuxuu kula xiriiri jiray baraha bulshada. Waxaa jirtay qayb ka mid a sheekadan oo runtii aad u murugo badan, taasoo ah in dhibanaha ugu yar uu ahaa keliya 4 sano jir. Waa arrin muujinaysa heerka ay gaartay xumaanta ninkan. Intii u dhexaysa 2016-kii ilaa 2020-kii, David wuxuu mar walba haystay ku dhowaad 15 akoon oo been abuur ah ilaa shan telefoon oo prepaid ah, taasoo siisay heer qarsoodi ah haddii ay dhacdo in dhibana uu u dacwoodo booliiska. Wuxuu noqday qof aad ugu firfircoon dembiyada, isagoo oo falalkan ka dhigtay nolol maalmeedkiisa, islamarkaana si xirfad leh u qarin jira raadkiisa. Dhibanayaashii uu beegsaday waxay inta badan ka baryi jireen inuu ka joojiyo hanjabaadaha, laakiin qaar badan oo ka mid ah waxay la kulmi jireen niyadjab, cabsi joogto ah iyo burbur dhanka caafimaadka maskaxda ah, ilaa heer qaarkood ay dareemeen niyadjab aad u daran, iyaga oo xitaa u sheegay siday uga cabsanayaan. Hase yeeshee David taasi wax damqashaha ma gelin oo wuxuu sii kordhin jiray cadaadiska, isaga oo aan wax tixgelina u haynin dhaawaca uu gaarsiinayo. Muddo 4 sanno ah wuxuu saameeyey boqolaal carruur ah. Mid kasta oo carruurta ka mid ah wuxuu la kulmay xanuun nafsiyeed oo aad u culus. Arrinta kale oo ka caraysiisa dad badan ayaa ahayd in booliisku horey ay u ogaayeen David, balse weli uu awood u yeelanayay inuu dhibaateeyo boqolaal qof. 4-tii Abriil 2015-kii ayaa markii ugu horreysa la soo xiray kadib markii lagu helay waxyaabo sharci darro ah. Waxaa la baaray gurigii uu la deganaa hooyadii, laakiin caddaymo ku filan lama helin si maxkamad loo horgeeyo, taasoo muujinaysa sida ugu guulaystay qarinta falalkiisa. Inkasta oon tallaabo sharci ah laga qaadin, haddana shaqadiisii iyo xiriirkii uu la lahaa ururka kubadda cagta ee carruurta waa laga joojiyey, maadaama laga welwelay badqabka carruurta. Balse isaga laftiisu weli xor ayuu ahaa. Inkasta oo booliisku si gaara ay u fiirinayeen, haddana lama oga siday ula socdeen. Balse hal arrin ayaa cad, taasoo ah in qabashadiisii iyo xarigiisii aysan waxba ka bedelin dabeecaddiisa. Sannaddii 2016-kii ayuu si nidaamsan u bilaabay xeeladii uu ku abuuri jiray akoonnada been abuurka ah si uu ula xiriiro carruur kale. Dhinaca kale, baraha bulshada sida Facebook ayaa leh nidaam ogaan kara fariimaha shakiga leh, waxaana la ogaaday dhaqdhaqaaqyo aan caadi ahayn, taasoo keentay in xogta lala wadaago hay-adda qaranka ee dembiyada UK, halkaa oo lagu arkay ilaa 20 akoon oo carruur ah oo sawirro aan habboonayn u diraya akoon u muuqda gabar da'yar ah. Baaritaan cusub ayaa markaa bilaabmay, iyadoo la raad raacay ciwaanada IP-ga. Ugu dambaynna la ogaaday in laga isticmaalo guriga hooyadii. Sidoo kale waxaa la helay muuqaalo CC camera ay qabatay oo muujinaya isagoo iibsanaya kaararka telefoonka ah ee uu adeegsanaya dembiyada. Bishii Agosta 2017-kii ayaa mar kale la soo xiray, waxaana laga helay telefoonkii uu ku fulin jiray qaar ka mid ah falalka uu qolkiisa ku qarin jiray. Hase yeeshee mar kale waa la sii daayey. Soo qabashadaasi ma joojin ninkan, oo waxa uu sii waday falalkiisii, isaga oo burburinaya nolosha boqolaal carruur ah oo aan waxba galabsan. David mar kale ayaa la soo xiray bishii January 2018-kii kadib markii la ogaaday dhaqdhaqaaqyadiisa, balse sida hore oo kale waa la sii daayey. Taasina wax saameyna kuma yeelan falalkiisii, oo isla markii la sii daayeyba waxa uu bilaabay dembiyadii laga soo qabtay, halka baarayaashu markii dambe ay sheegeen in ay ku qasbanaayeen in dulqaad ay muujiyaan si ay u aruuriyaan caddaymo buuxa oo ku filan in maxkamad la geeyo. Waxay doonayeen inay baaraan dhammaan akoonadiisa sida Snapchat, Google iyo Instagram si loo helo sawir dhammaystiran oo ku saabsan falalkiisa. Waxay qireen in wakhtigaa aysan si buuxda u garanaynin inta baaxadda dembiyadiisu ay leegyihiin. Booliiska UK ayaa xitaa codsi caalami ah u dira Maraykanka si loo helo xog dheeraad ah, taasoo qaadatay ku dhowaad 2 sano. Xogtaa markii la helayna waxaa si dhab ah loo fahmay culayska kiiskan, maadaama uu noqday mid ka mid a dembiyadii internetka ugu waaweynaa ee taariikhda Britain. Ugu dambayntiina bishii Abriil 2020-kii ayay booliisku heleen caddaymo ku filan oo si rasmi ay ugu soo xireen. Markii booliisku ay u dhaqaaqeen guriga David, wuxuu dareemay in la soo weerarayo, wuxuuna isku dayey inuu burburiyo caddaymaha isagoo telefoonkiisii masquul ku tuuray, laakiin isla goobta ayaa lagu qabtay, waxaana lagu soo oogay eedo aad u culus oo ay ka mid yihiin ku xadgudubka dareenka carruurta daa'irta ah ee ah inay galaan falal sharci darro ah, hanjabaad uu u geystay, saamaynta noloshooda uu gaarsiiyey iyo faafinta sawirro aan habboonayn, iyadoo la caddeeyey in akoonnada loo adeegsaday dembiyada ay isaga ka yimaadeen, islamarkaana xarigiisa uu muhiim u ahaa ilaalinta carruurta iyo hubinta in caddaymo kale aan la burburin. Guud ahaan David waxaa la xiray saddex jeer intii baaritaankani socday oo ahayd muddo 3 sanno ah. Mar kasta oo la sii daayana wuxuu halkiisa ka sii wadanaya dembiyadiisa, taasoo keentay su'aalo badan oo ku saabsan sababta uu muddo dheer uga baxsanayay cadaaladda inkastoo uu geysanayay dhibaatooyin waaweyn, halka hay-adda NCA ay sheegtay inaysan suurtagal ahayn in qof si joogto ah loo ilaaliyo 24 saacadood, islamarkaana ay ahayd in si buuxda loo xaqiijiyo in dhammaan akoonnada been abuurka ah ay isaga yihiin. Taasi waxay qaadatay waqti dheer oo u baahday in caddaymaha loo aruuriyo si tartiib ah. Baarayaashu waxay galeen shaqo aad u culus oo ah inay baaraan boqolaal kun oo farriimo iyo sawirro ah, kuwa oo ka badnaa rubuc milyan farriimo ah, taasoo ahayd mid maskax ahaan aad u culus. Waxaa la ogaaday in dhibanayaashu ay ku kala noolaayeen dalal kala duwan sida UK, USA iyo Australia. Sidoo kale waxaa la helay inuu isku dayey inuu la xiriiro ku dhowaad 5000 oo qof, halka uu ku guulaystay inuu khiyaameeyo ilaa 500 oo qof. Ugu dambayntii waxaa lagu soo oga dacwado badan. Waxa uu qirtay 96 dembi oo kala duwan kadib markii bishii Nofembar 2020-kii lasoo taagay maxkamad ku taala Ipswich, dalka Ingiriiska, taasoo ka dhigtay in dacwadda inteeda kale ay noqoto mid fudud, maadaama isagu uu qirtay falalkii uu sameeyey. Taasi waxay soo afjartay mid ka mid a kiisaskii ugu naxdinta badnaa ee la xiriira dembiyada internetka. Ugu dambayntii markhaatiyada dhibanayaasha ayaa maxkamadda laga akhriyey, taasoo si cad u muujisay heerka uu David saameeyey nolosha dadka. Mid ka mid a dhibanayaasha ayaa sheegay inuu galay cabsi iyo xaalad uu ka bixi kari waayey kadib markii David uu fariin u soo diray isaga oo 11 sano jir ah. Waxa uu sheegay in gabadha been abuurka ah ee uu la hadlayay ay u muuqatay qof caadi ah oo da'diisa ah, mid la aamini karo, oo xitaa uu arkay inay soo jiidasho badan tahay, taasoo sababtay inuu sii wada wada hadalka. Balse arrintu si deg dega ay isu beddeshay markii sawirro la isdhaafsaday, kadibna hanjabaad iyo cadaadis ayaa bilowday, iyadoo David uu ku cabsigelinayay inuu faafin doono waxyaabahana uu gaarsiin doono waalidiintiisa iyo saaxiibadiisa. Dhibanuhu wuxuu sheegay in looga faa'iidaystay da'diisa iyo aqoontiisa oo aad u yar, islamarkaana si joogto ah looga dalbanayay waxyaabo sii kordhaya oo ujeeddadu ay ahayd dan gaara oo aad u xun. Hooyada dhibanaha ayaa iyaduna ilmaysay iyadoo ka hadlaysa saamaynta arrintan ay ku yeelatay wiilkeeda. Waxay sheegtay inay dareemayso in ay ku guuldaraysatay ilaalinta ilmihii iyadoo ay dhashay, taasoo muujinaysa murugada qoysaska ay dhibaatadani gaartay. Dhibanayaal kale ayaa iyaguna maxkamadda ka hadlay. Mid ka mid a wuxuu ahaa wiil aad u yar oo horey ula tacaalayay murugada geerida aabbihii oo kansar u dhintay, xilli uu horeyba u ahaa mid dhaawac nafsiyad qaba. Haddana David ayaa uga sii daray xaaladiisa isagoo sii cadaadinayay, taasoo gelisay niyadjab aad u qoto dheer. Dhibano kale oo isaguna geesnimo iska baaray oo maxkamadda ka istaagay ayaa sheegay inuu la kulmay xaalad taa lamid ah, oo isaga oo ka murugaysan geerida awowgii David uu kala soo xiriiray akoon been abuur ah. Markii hore wadahadal caadi ah, kadibna isu beddelay mid xadgudub leh. Wuxuu sheegay inuu baryey oo uu aad ugu calaacalay maadaama uu ku jiro xaalad adag, balse David waxba kama soo qaadan xanuunkiisa oo waxa uu ku sii waday cadaadiskii. Mid kale oo markhaati bixiyey ayaa si toosa ugu soo jeesta David isaga oo ku yidhi: "May xasuusataa? Waxaan ahaa wiilkii yaraa ee kubadda ciyaari jiray. Aniga oo 9 jir ah ayaan ahaa gooldhaliyaha ugu sarreeya. Waxaan ahaa ilmihii aad ka faa'iidaysatay ee aad cabsi geli jirtay. Waxaad iga qaaday carruurnimadaydii."
Hadalka ayaa si weyn u taabtay maxkamadda, gaar ahaan markii la maqlay in marar badan uu ku qasbay carruurta falal aad u xun oo aan xitaa lagu dhawaaqi karin. Arrinta oo si qoto dheer uga naxisay dhammaan goobjoogayaashii. Maadaama David uu qirtay dembiyadiisa, looma baahnayn maxkamad waqti dheer, balse mid ka mid a baarayaasha kiiska ayaa sheegay in uu arkaya arrintan mid la xiriirta dhibaato maskaxeed oo sii kordhaysay. Wuxuu tilmaamay in dembiilayaashu mararka qaar ay u baahan yihiin inay sii kordhiyaan falalkooda si ay u helaan isla dareenkii hore, taasoo ka dhigaysa mid tii horeba ka khatar badan. Yacni in carruurtii qayb ka mid a ay xaaladdan la qabsadeen oo hadda ay doonayaan in sidii ay u dhaqmaan. Garsooraha kiiska Roberto Overbury ayaa ku tilmaamay David qof si joogta ah u dhibaateeyey carruurta, islamarkaana aad u khatar badan. Wuxuu sheegay in ninkan uu samaystay qorshe dheer oo ku dhisan xadgudub iyo khiyaano, islamarkaana qof kasta oo caadi ah uu la yaabi doono heerka xumaanta ku jirta falalkiisa. Inkasta oo faahfaahinta buuxda ee wixii uu ku qasbay dhibanayaasha aan si cad loo shaacin karin, haddana waxaa la fahamsan yahay inay ahaayeen waxyaabo aad u daran oo ku qurxoon in dusha laga maro. Markii xukunka la gaaray, maxkamaddu waxay tixgelisay in ninkan uu muujiyey diyaar ahaansho uu kula shaqeeyey hay-adaha si loo daweeyo dhibaatooyinkiisa intii uu xabsiga ku jiray. Inkasta oo su'aal laga qabo in qof sidan oo kale ah uu dhab ahaantii isbeddel samayn karo, haddana taasi waxay ahayd qayb ka mid a go'aankii maxkamadda. 10-kii Febraayo 2021-kii, garsooraha ayaa David Wilson ku xukumay 25 sanno oo xabsi ah oo lagu daray 8 sanno oo kormeer ah kadib markuu xabsiga ka soo baxo. Xukunka oo dad badan oo maqlay kiiskan weli ay aaminsan yihiin inuu yahay mid fudud marka loo eego halista ninkan, islamarkaana ay u arkaan inuu yahay qof aan habboonayn in mar dambe bulshada lagu sii daayo. Baarayaashii ka shaqaynaya kiiska ayaa si gaara u ammaanay geesinimada dhibanayaasha soo istaagay maxkamadda, maadaama carruur da'yar ah ay ahayd inay ka hadlaan arrimo aad xasaasi u ah oo ku saabsan wixii ay la kulmeen, taasoo dhinac kastaba ahayd mid aad u culus. Habka baaritaanka iyo maxkamaddu wuxuu ahaa mid dheer oo daal badan, islamarkaana dhibanayaashu ay ku qasbanaayeen inay xusuustaan dhacdooyin xanuun badan. Kadib xukunka, baarayaashu waxay David ku tilmaameen mid ka mid ah dembiilayaashii ugu dhaqanka xumaa ee ay abid arkaan, waxaana aad u adag in la qiyaaso waxa ay la kulmeen carruurta lagu khiyaameeyey internetka, gaar ahaan marka lagu cabsigeliyo sawirro gaara oo ay soo direen in lagu faafin doono qoyskooda iyo saaxiibadood, taasoo ah xaalad aad u argagax badan. Davidna wax tixgelina ma siinaynin dhibanayaasha. Kiiskan wuxuu ka tegey dareen caro iyo murugo leh. Inkastoo internetku uu yahay meel fursado badan ay ka jiraan oo faa'iido badan leh, haddana waxaa muhiima in la xasuusto inay jiraan dad sida David oo kale si xun u adeegsada. Waxaa jira kuwa David lamid ah oo weli bulshada ku dhex jira. Kiiskan waxaa kaloo xusuusin u yahay waalidiinta iyo bulshada, gaar ahaan muhiimadda ay leedahay ilaalinta carruurta markay isticmaalayaan internetka, maadaama khataraha noocan ah ay yihiin kuwo dhab ah oo dhibanayaashii weli ay la tacaalayaan dhibaatooyin nafsiyad oo culus, iyada oo qaar ka mid a kiisaska ugu daran la sheegay inay aad u adag tahay in si buuxda ay uga soo kabsadaan dhaawac maskaxeed ee soo gaaray. Sidaynu ognahay, ka Soomaali ahaan, baraha bulshada waxaan aragnaa oo maalin kasta ka taagan xaalado rakaato ah, balse wax ahmiyad gaara ma siino dhanka carruurta, waayo taleefoonnada waxa ay ka daawanayaan iyo cidda ay la hadlayaan midna ma garanayno. Waana arrin aad u halis badan. Maanta dunidu waa ay isbeddeshay, oo in gurigaaga la soo galo kadibna maskaxda carruurtaada la wasakheeyo uma baahna in adiga lagaaga amar qaato, oo si fudud ayaa lagu soo geli karaa. Waxaana ka badbaadi karaa keliya cidda dadaasha oo mar kasta fiiro gaara u yeelata xaaladda ay ku sugan yihiin carruurtoodu. Bini'aadan baynu nahay oo waa inaga hoos bixi kartaa, laakiin mar kastaba dadaalku waa muhiim iyo inaan Allah tala saaranno oo waa lagama maarmaan, waana waddada keliya ee aan halista uga badbaadi karno. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, fadlan muuqaalka like garee oo saaxiibadaada la wadaag si iyagana wacyigelin ugu noqdo. Fikradaadana nagula wadaag qaybta faallada. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Tanay muuqaalkeena xiga waa saaxiibkiin Dudayo oo idin leh ammaano Allah.